Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mukhtaar ee Jaamac Nuur, oo maanta xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama iigu waramayey, ayaa waxa uu ka hadlay howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, xaaladda caafimaad ee guud ahaan gobolka Awdal iyo xanuunka loo yaqaano kuduudiyaha, kaasi oo ka dilaacay dhowaan degmooyinka Lowyacado, Toqoshi iyo degmada Seela ee xarunta gobolka Salal. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta guud ahaan gobolku wuxuu ka kooban yahay afar degmo: waa Saylac, Boorama, Lughaya iyo Baki. Marka la yidhaahdo gobolku wuxuu leeyahay xanaanooyin fara badan oo ku kala baahsan afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay. Guud ahaan tiradoodu waa 42 xanaano ama health center hadda loo bixiyey. 41 ka mid a way shaqeeyaan. Mid ka mid ah oo Habaas oo maalin dhaweyd la dhisay cusub, hadda weli wax shaqaa ma haysa hadda, laakiin waxaan rajeynaa inaan mashruucan cusub insha Allah ku darno. Waxaa jira iyaguna waxa la yidhaahdo primary health unit ama daryeele, wax daryeelo oo ka shaqeeya oo kasii hooseeya xanaanada. Iyagu waxay gaaraan ilaa 32. Wasaaradda caafimaadka marka laga yimaado siyaasadaheeda iyo siday noo hogaamiso, waxaan leenahay kulley dad nagala shaqeeya hawshan caafimaadka oo hay'ado u badan. Hay'adaha kolley gobolka ka geysta gacanta culus waxaa ka mid ah hay'adda HBA oo iminka afarta degmaba ka haysa 27 xanaano. Waxaa kusoo xigta hay'adda SCI ama Save the Children oo iyadna waxa weeye afar haysa. World Vision waxay haysaa saddex bay hayn jirta hadda, laakiin laba ayay haysaa. Waxaa jirta iyadna hay'ad kale oo la BSI oo nagala shaqeysa wacyigelinta. Marka hay'addaas iyaduna waxay ku eg tuhuun degmada Boorama. Waxaa jirta laga bilaabo bishii koowaad 7deedii inay xaalad caafimaad ka taagnayd degmo ka mid a degmooyinka Saylac, Lawyacaddo. Degmadaas waxaa ka dilaacay xanuun afka qalaad chikungunya laga, laakiin af Soomaali loo bixiyey kaduudiye. Xanuunkaasi oo kulley ka yimaada, wuxuu ka yimaadaa wax ilma qabatay oo ay waddo kaneecadu. Xanuunkaasi beryaha fara ba'an ayuu ku hayay degmadaas. Dadka ilaa iminka hadda usoo dhacay waxaa lagu qiyaasaa 276. Waan iska kaashanay annaga iyo wasaaradda dhexe oo wasiir Cumar noo hogaaminayo. Waxaan dirnay kulley gurmad baan dirnay. Gurmadka waxaa ugu horreeyay team meesha soo qiimeynayay siday wax u jiraan iyo xaddiga uu leeyahay waxa weeyaan aafada ku habsatay Lawyacaddo. Tiimka kolley qabanqaabada waxaa iska lahaa isku duwaha, anagoo waxa weeyaan la kaashanay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxay iyadna qeyb weyn ka qaadatay HBA. Tiimkaasi markuu meesha soo qiimiyey, tiimkaasi wuxuu talooyinkii bixiyay waxaa ka mid ahaa in meeshaas ay gurmad degdeg u baahan tahay. Inta waan ka jawaabnay, waxaan dirnay afar tiim baan dirnay, oo saddex tiim oo ka mid ah ay ka socdeen degmada Saylac iyo tiimkii ugu xoog badnaa waan ka dirnay gobolka oo ay ahaayeen laba dhakhtar iyo saddex nurse oo weliba qualified oo kuwii macnaha tababarka heerka sare haystay. Arrintaas waxay Ilaahay fadligiisa ay naga saaciday in waxa weeyaan xakamayno cudurkii. Hadda waxa weji warbixintii ugu dambeysay saaka waxay ahayd wax keliya yimiday laba qof aa yimiday. Nambarkii waxaad moodaa inuu aada u dhacayo. Waxa Ilaahay mahadiya cudurkaasi muddada uu socday ku dhawaadka labada bilooda inaan wax dhimasho lahayn. Dadaalka ay bixiyeen waxa weeye tiimamka caafimaadka meesha loo la geeyey, kolley waxa weeye way ku mahadsan yihiin, hawl adag bay qabteen. Waxaa kaloo iyadana aan iloobeyn waxa weeye talooyinkii iyo weliba taageeradii muruqa iyo maalka lahayd ee nooga timid wasaaradda dhexe.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxaane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.